Ciisaha, ma ogtahay?
Waan Haye.
Ma garatay? Marka Ilaahay bay tiisatee.
Shirkii meel fiican buu socdaa. Calaa kulli xaal, toddobaadkan soo nagu soo foodlay inaan qabsanaa noo muhiima. Waxa weeye oon wixii hawl noo yaallay iyo wixii aan leenahay aan hoos u dhaqanno, oon reerka reeraha gaadhsiino. Asaageed magaadhaan noqonay meel walba, haddaan Etoobiya joogno, haddaan Soomaaliya joogno, haddaan Jabuuti joogno, waa annaga asaageen ka wada hadhnay. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay guul fiican oo aad iyo aad ay ka soo baxdo, taas baan ka rajaynaynaa. Marka waa kaa shirkii, wixii war ka rabo dad baa ila soo hadloo yidhi waa shirkii aaway adadii Cabdu ku baaqdeen. Marka waa shirkii waa kaa us.
Dadka Ciise ee maaragtay raagsaday shirkaay, waxa weeye war shirkani waa shir dad nusqarni haystay, mataqaana, oo basaaskeegu joogo Jabuuti ilaa iyo Etoobiya joogo, oo dadka Ciisaha la leynaya telefoona loo dirayo, halkaabay joogaana qalqala la odhanayay. Dadkiibaa weli hor jooga, laakiin Ilaahay amarkiisa inaan ka guulaysanayna iyo u muuqataa. Laina waxa weeye ninka maanta dadkaagii daayacay waxaad ka dhegaysataaba ayaan darra. Ninka maanta dadkaagii halkaa hortiisa lagu laayay xar uta ku yidhi ee halka kalena raashin la raraya ee la geynayo halkaa kolka halka ay Falastiinna maaragtay saasi kama dhacdo, mogta.
Waan garta.
Kolka asaageed magaalo uu soo koobtay ayaamaheygii, waxaan leenahay ummadda waryaa aabbo iyo hooye maa afka baaldi ku jiide, nin kastaba aabbaa dhaliyo hooye, war xaqiina doonta xaaraanta xaaraantu dhashay baad aabbo iyo hooye kuleedihi, moogta.
Wax badan, wax badan waan
Cadowgiinii baa la sii badiyey ee isjira, cadowgiinii baa la sii badiyey, isjira. Nimankaa cadow ummadda Nebi Maxamed niiga dhigayana waa Big Bota iyo intaa maaragtay ugsulum ee iswadata, moogta. Waxaan leenahay marka Ciisow dabtaada garo, iska joojiya Facebook inaad imanaysa aabbo iyo hooyo aad kuleedihi, xaaraan qadaca wey waxaas, moogta. Haddii kale sidaa belbeleed shanta kaca halka dadka laga doonayo lixda shantan kaca, moogta. Layno gaajuu igu dili lahaa Big Bota.
Qayrkaa sow qayrkaabaaba dhammaadayba soo maha? Qayrkeen way dhammaadeen oo way wada dhinteen.
Qayrkeen way dhammaadeen, moogta. Ciil baa dilay iyo maaragtay calooliyo, moogta. Shantan kaca xasuustiisa sida uu u naco Ciisaha markaa ninka eego, mataqaan. Shantan kacaba ku dadka hurda.
Inay noolaadaan buu nacayaa, soo maaha?
Soka igula dhimaba ba ee kule dhiman maayo, dhulkaan lehay baan leh, adaa yimidee socod. Marka aad baan u salaamayaa ummaddana, waxaan leeyahay guushii Ilaahay baa na siiyey. Dadkii shalay sida xaqdaridaa lagu soo weeraree maatida laayay, Ciise weligii maati ma ley, weligii weligii, wallaahi oo bilaahi waa ehlu janno weyn, weligii maati ma ley. Dadkii maatida iyada laayay maanta qaxootigoogii baa yimidee ka war mana qalinda annagu ena de bilaadantinimada wax ka naqaanaa, mogta. Cawaan ma nihin, mogta, aandiyaa ma nihin, mogta, yo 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 waayo, mogta.
Oo daansay oo meydka ku daansay.
Oo meydka ku daansay maanta dira dhabiya jigjigiya saa u buuxaana, balka war.
Maatida iyo ubadka iyo haweenka meydkooga intay garbaciisa ku ururiyeen dadkii ku gubay ayaa maanta qaxootinimo iyaad ku Allah.
Ma garat? Maya, maha waxa weeye Ilaahay baa ugu mahad celinaa cawaan aan naga dhigin, mogta. Ma fahmaysa?
Maasha Allah.
Dadkan dee maaragtay dad ifkii aakhiraba seereba seegay baa horkacay oo ilma Cali la yidhaaho, mataqaanaa, doonayo lafahooga inay isku hooyaan, moogtahay, Geeska Afrika oo aad aragtay 91-kii dhulka uu iska degan, mataqaanaa, dadkii mataqaanaa jingadihii Hargeysa soo bililqaystay, mataqaana, ya ayaa weli halkii jooga, moogta. Maantana waa kuwa ilma Cali. Haddii Isaaqa iyo Ciisuhu ay isqabtaan Jabaan, iyagu Jabaan Cali bay noqonayaan. Haddaan isqabanin Iraaguwe Iraaguwe Cali, moogta. De waxa qofaan waxa weeye Ingiriiska odhan jira hadduu soo socdana waxbuu soo sidaa, hadduu kaa sii socdana waxbuu kaa sii sidaa, moogta. Marka aad baan Ma taqaannaa?
Reer waa aad iyo aad, aad iyo aad dad fiicanna kolley way jiraan oo aad iyo aad u fiican.
Way jiraan, way jiraan, way jiraan, laakiin waxa weeye qofka haddaad afkiisa ka ammaan hesho, adiga oo maanta dadkaagii saa loo laayay, mataqaana, ya waxa weeye yaa halkaa moogta waa war waxay ka hadlayaan, cidda u hadlayaan qofna kama dhimane, waxaanay la xarbinayaan maxay tahay? Taa wey isweydiinta. Makaale dagaal lala galaan niri mu odhan dee dagaal lala galaan. Waar bal akhirtu laga yeela aamusa walaa haaga moogta.
May, waxa weeyaan waa kuwa maaragtay ku xunoo niicda ku hayo oo ma waxay igu sameeyeen. Waxaan idhi war niyow fara abtigay wuu ii fara xumeeyey inaad tidhaahid baa ka fiican ood magtii kuu doonnaan idhi. Waxay igu sameeyeen kolkaad leedahay eed waxa lagugu sameeyena sheegi laadahay baan u qoray. Waxa weeyaan kuwani waa kuwa gaaladii baa fara xumaysay dee meelaha Jabuuti joogta, ma annagaa u dirnay?
Gabar kasta oo Jabuuti soo marta way ku nafistay oo baasaboor ku qaadatay oo Yurubta ku timiday oo ay maaragtay.
May, waa dad Soomaaliyeed oo way leeyihiin, way leeyihiin.
Soomaad garan somayde sidaasay ahaan jirtay moogta. Marka waxa weeyin asaageed magaadha halkaasaan ka dhimanay moogta. Soomaad garan. Marka meelaha kale iyo waxaas annagu shaqa kuma lihiin oo qofna maaragtay dhibaato uma wadne. Annaku annaka unbaa isle war ishagaajiya. Inaan hagaagnana waa
cid kale. Waka objectivekeenna ama qolkeenna waxa lagu yaqaanaa ama lifekeenna waxa lagu yaqaanaa inaanan ku dheeraan qof kale. Inaan danteenna ku dheeraano oon aan dadkaas ninkii kii de ka dhex arkayo.
Ninkii yaraa Cumar Soraa ee sheegayna, Cumar Soraa mataqaanaa dee waxaan kula wuxuu ahaa nin intoo loo yeedhay la cashiisiyuu ahaa.
dee waa
Annagu ma anagaa cashiisinay? Maxaan ku haysanaa dee? Annagu ma annagaa cashada siinay Cumar Soraa? Waa maya weyn. Dee afkayga inuu ka ammaan helo unba annaga nagu waajib. Taasaa annaga waajib nagu ah moogtahay.
Gacantiisii iyo gacantii ninkan muxuu ahaa qayrkiid magaadhe yaa kala furay?
Intaa waqtigaa kala furay de.
Waqti.
Labadii dee maaragtay ku heshiisa dulul dee akhritaanka iyagaa isdiida.
Waqtigaa kala furay, waa runtaada, jawaab fiican baa siisay. Waqtigaa kala
Waxaan leenahay sidaa weyn dadkan gabaadka laga dhiganaya iyo waxaan leenahay war sidaa maahine, cadowgiina waad u jeedaan, cadowgiina maaragtay meesha ka xoraysa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, aad baan ku salaamay.
Aad baa kaaga mahad celinaya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum. War yaa wax ka dhiibanaya? Barnaamijku wuu kooban yahay maanta. Geeriyaal badan baa jiro, tacsiyaasha badan baa noo yaalla. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Oo adigaa maqlaya, waxaan ka tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuutiba tacsiyaashaa soo food saaray Farxaan Qaroole ku jiro. Marka Ilaahay ha u naxariisto Xaawo Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto. Marka yaa wax ku daraya? Yaa wax ku daraya?
Wiilkaygii aan dunida u jeclaa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilkaygii aan dunida u jeclaa, Huud, Ilaah kuu naxariiso, gacan gardarana dishi. Ma aha inaan geerida ka ilmeynayo, laakiin halka uu dhintay, sababta uu dhintay, isagoo ummadda waraabanaya ayuu dhintay.
Ilaah kuu naxariiso.
Ilaahay subxaana watacaala ayuu bedel qabar ayaan kaa warsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ood xiriirka la lahaydna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay samir iyo iimaan uu kaa siiyo. Waxaan u malaynayaa inaadan ummad dhibin, annagana inaadan fidna nooga tegin baan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaya. Ilaahaygii ku abuurtay baa ku ceshtay. Minhaa khalaqnaakum wafiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa.
Waa
Iska daba imaanaynaa.
Waa la iska daba imaan.
Waa dhab, waa la wada dhimanaya.
Ku geeraaraya, ku dilay, ku la dilay, waa soconaya, nin walba oo soconaya, waa runtiis.
Magaaladii ana wax bartay, Magaaladii aan dhakhtarka baray, magaaladii aan isbitaalka baray, magaaladii aan secondariga baray, magaaladii aan jeclaa dhexdeeda ha kaaga dhigto wiilkaa jecla. Waa qadar Alla ayay ku noqotay.
Allah yarxamo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay nin haliyey ah oo haliyey qaran ah, oo haliyey qaran annaga wuxuu nagu ahaa Xasan Sheekh iyo ninkaas.
Al-Shabaab oo qarax miino ku disha taliyihii booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo ciidamo la socday iyo nin muhiim ah oo xilli adag ka baxay ciidankii qaranka.
Waxa weeyaan
Al-Shabaab oo deegaanka.
Haddii qabiil la eego, Xasan Sheekh iyo Farxaan Qaroole waa isku qabiil, laakiin wuxuu ahaa nin qabiilka ka doortay qaranka. Waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu muhiimsan yahay maanta Maraykan iyo Kanada iyo Yurub oo dhan meel walba looga ooyayo iyo Muqdisho. Wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed yidhi anigu qabiil meyhiye qaran baan ahay. Haddiise qabiil wax lagu badbaadinayo oo Xasan Sheekh qabiil wax ku badbaadinayo, dee qabiil buu ku badbaadin lahaa, ninkan nin Hawiye u ahaa. Laakiin oo adigaa idiin sheegay, canjeeraduuna ku darsan, wuxuu yidhi canjeeradaad ku darsatay Farmaajo. Ilaahay ha u naxariisto isagiiyo inta kale la dhimatayba, inta nool ee la beegsanayana waxaan leenahay warniyo waa la shaqaystaa iyo caskari baa la noqdaa iyo maahine baashu marka ay mooryaan godka markay mooryaan gasho, dee lafahaagaa yaa la badbaadiyaa oo laga baxaa. Haddaad god mooryaani gashay tidhaahay waan ka dabagali, dee waxa weeye lafahaagana lama helay, dadkii ku dhalayna naxdin iyo oohin iyo silicun baa u dambeeya. Waxa weeye lafihiina kala baxsada. Inta uu Xijaar ka mid yahay, Oday waa ka mid yahay, jarnaalkii kale ee ciidamada ee muxuuha uu ka mid yahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka mid yahay, waa raggaa muhiimka ah. Qoorqoor baa xitaa laftigiisu ka mid yahay, Cali maxaa la dhahaa Cumar Finish baa ka mid ah, maxaa la dhahaa ninkii kale ee magaciisii ya Lafta Gareen baa ka mid a. Waxa ka mid a maaragtay ninkii kale dhalinta yarlaa ee guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahaa. Raggaasoo dhan waxaan leenahay war lafihiina badbaadiya. Godka hadday maaragtay gasho mooryaanna lagama dabagalay, way ku jiidanayeen. Intay mooryaantu kala degayso, ay wax cunayso, ay qaboobayso, ay lacagaysanayso, ay bahasha la kala jeesanayso, iminka waxay ku jirtaa yamyamtiya ka fadhaysta, ka yaaca, war ka yaaca. Maraykanka shaa iyo meelo kale isku dhiibta ahba ka yaacaan leenahay. Waxa weeyaan wadiga arkaya miinaa loo dhigayaa, afarta qof askariga hor socdee yaa lala wareegayaa, wuxuu iska dhigayaa qofka hor socda oo miinada kaa eegaya. Waa nin meesha uu marayaba raadkiisaba la sameeyey oo la yidhi halkaa ku joogso, halkaa ku joogso, halkaa saddex jeer lasoo marisay, saddex jeer afar jeer baa la dul mariyey haddii la doono meesha miinadu ku jirto. Marka subaxiina waxaa la leeyahay hormaradu yaa oo waxaa laga dhigayaa si lagu hagaajinayay loda la gowracay. Miinadu meeshay ku jirtay askariga ninka hor socda waxaa la hormariyey saddex jeer baa la dulmariyey ilaa afar jeer. Waa la haystaa askariga laftigiisa, amar baa la siinaya. Marka ka yaacaan leenahay, ha kala degto. Kolkay iscunto ay lafo iyo ay lud iyo lafu kala baxdo, markaa ha la isku soo laabmee, war ka yaaca. Aad baan idiin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeedna tacsi iyo tacsi tiirayaal aan u diraynaa meel kastay joogto. Dhammaan ummadda reer Jabuuti waan isalaamayaa iyo ummadda gobolka City. Shirkii aan wadnay ku dhawaaqnayna natiijo fiican oo midhodhalah oo meel fiican socotuu kasoo ayaa ka soo baxday, maasha Allah. Toddobaadkan madaxiisa soo socdo ama bilowgiisa ama dhexdiisa inaan qabanno oon isku keenno dadkii iyo wixii aan hawl qabsanaynay baa noo taalla, wixii aan kaga hadlaynay iyo wixii noo shaqa noo taalla annaga noo taallaa. Laakiin waa wargelin inaan warkii u sheegno dadkii warka naga dhegaysanayey ee naga dhowrayey. Waxa weeyaan cid walba hadday tashato dee maxaa taladayada, maxaa hor joogo, waan iska tashanaynaa insha Allah. Qayrkeed magaadh asaageed magaadh ma noqonayno. Waa qarni, waa nus qarni waxaan ku jirna asaageed magaadh. Waa inaan tashanno. Aad iyo aad aad baa idiin salaamayaa meel kastoo joogtiin. In noolaada. Ciddii hadday fikir igu daraysiin ama wax ka dhiibanaysiinna mayguu nii furan yahay, dii kalena waxa weeyaan waan idin sii daynayaa. Waa kaa heestirada asaageed magaadha yaan de nii yar shidayaa inta aan yar sugayo haddii aad waxaysiin. Marka haddii aan waxba hayna dee waa Nabadey markay noo dhammaato. Marka insha Allah ummadduna waxaan leenahay haddeed in Facebook laga dagaalamo oo cabashadaada Facebook la dhigo oo warkaaga Facebook la dhigo, waxaa ka qurux badan inaad wax qabsatid oo wixii hawl adiga kuu yaalla ee maaragtay aad qabsan karaysid aad qabsatid. Taasaa aad iyo aad muhiim u ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay wax qabsada, ciidamada Ciisena waxaan leenahay wax qabsada. War waxa weeyaan qayrkiin gaadha, asaageed ma gaadhe ha noqonina. Ha Jaranaal Biixi baa ku jira xitaa raggaal maaragtay haddeer magaciisa waan iloho. Jaranaal Biixi iyaa ku jiro, Odaywaa baa ku jiro. Inta jeera miinan loo dhigay ama shirqool loo dhigay malayn maysid ee uu ka badbaadi. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed maaragtay nasri ha u keeno. Waxa weeyaan nin walba siduu ku noolaanaya. Jabuutiba waa iniga arkay, Jabuutiba waad u jeediinoo waa adiga arkaya. Afar qof ha noolaatee maxaa kaa galay baa lagu leeyahay. Afartaay ha noolaatee iska daa baa layga leeyahay, ka hadlay. Anigu anaaba dee wax ku soo wadaba, anaaba wax weyn ka samaynaya. Anigu alla waxaan ku samaynayba ma jirto. Anigu waxa weeyaan waxa dabiirkayga unbaa maaragtay adkaysan kari la. Waxaan wadina waxa weeyaan waa wacyigelin iyo baraarujin. Diyaarada ma haysto oo ma soo kicinayo. Waydiga arkayay waxay toogteen, maalin walba mid baa la tooganaya. Kii Farmaajo isku ag sawiraa la tooganaya, kii difaacaa la tooganaya. Waa yaab, waa yaab, waa yaab, waa yaab. Qofku hadduu guuldarraysa dee waxa weeyaan inta u cadhaysan yahay guuldarrada kula dhaca, inta u cadhaysan yahay unbuu guuldarradaa kula dhaca. Marka ummadda Soomaaliyeed ee waxaan leenahay haysi soo hoynina, waa waqtigii laysi soo hoynayay, waa akhir seven. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad waqtiga ka faa'iidaysatiin ood gujugajaada iyo laa ilaaha illallah aad u kala dagaalamaysiin aad iska daysaan. Asalaamu calaykum. Ku soco, waan kaa qabanayaa heestan Asaageed Magaadha ayaan kaa qabanayaa, waan noo joojinayaa. Bal ku soco, maxaad ka qayb galaysaa barnaamijka?
Maya, waxa weeye anigu arrinta Soomaaliya ka dhacaysa war uma hayo. Waan arkayaa in yar sarkaal in la dilay askari ahaa. Inta aabihiina inankiisa u ooyey waan maqlayay. Laakiin niyow Xasan Sheekh meeshan waa Xasan Qoslaaye. Markuu boqorad iyo dad kalena u ooyey u foqorosanaya. Wallahi anigu ninkaasi waa iska daciif inuu meesha kusoo noqo qalad bay ahayd. Ilaahay u naxariisto Soomaaliya, ma garat ayaa la oran lahaa.
Adu waxaad leedahay Soomaaliya oo dhan ba Allah u naxariisto.
Ma Ilaahay u naxariisto, waxa weeyaan waa dad amba nidaamkiibaa ka dhinsan, amba yakiibaa dhinsan, oo waa dad dhimasho usii socda oo Ilaahay u naxariistaan leeyahay.
Odaygaas waayeelka ahee kelmadihiisu ay aad iyo aad caloosha noo xanuuniyeen, wuxuu yidhi meeshaan jaamacaddeeda u dhisay, meeshaan aan dhakhtarnimo, wuxuu adigaa maqlay ayaa maanta wiilkaygiian ku waayay, waa kaa kule bale yax.
Nimankaa dee waa xagee laga helaa waxaasoo kale? Dadkaas magaca inuu yeeshaa inankiisa in lacag dhowre ahayd. Adduunka kale, adduunka dee dadku aqligay leeyihiin, ma garanaysaa? Aqligu shaqaynayn ay uu shaqaynayo jaabadu, ay jaabadu dadkii caaqaqii ay ka dadkii ay ka dhigtay, ma garanaysaa, xayawaan oo nin walba jaabadiisa ilaa iyo nimankan Shabaabka lagu leeyahay marka qaarkood Iyaka qudhadooda jaabada ku shaqeeya, ma garata?
Waar wax ma jiraba Shabaab la yidhaaha, kolba kuwii guri kolba waa waxa weeyaan, waa maanta waxaad ugu qaadayaa lagu leeyahay dagaalka inuu dadkii isaga kasoo horjeedayna uu ku dhammeeyo, uu shirqool ugu wada dhigo. Maxaa la dhahaa, Shabaabka laftigiisana wuxuu weeyaan waa laba gruub baa lagu leeyahay, kolba gruubkii cadhoodo ayaa Shabaabka ku biiro. Marka wuxuu leeyahay Farmaajo kuwii taageersanaa ayaa Shabaabka ku biiraya, ha la dhammeeyo. Marka wixii way ishoynayaan, way is soo wada hoynayaan oo way isxasuuqayaan. Waxa weeyaan kolku kaa laga ridana waxa lagu leeyahay kuwii dhaadhaca Shabaabka ku biirayo, wixii waa arkaysaa way is soo xasuuqayaan, waa gacmahooga isku hoynayaan ha.
Walba iyakunbaa Shabaab la baxaya, marna waa onti Farmaajo oo Shabaab la yidhaahdo, inkastoo qolooyinka intuu Farmaajo joogay ay buuqooga iska yaraaday oo nimankii la qaqabtay, dhalinyartii Shabaab ku jirtay lacag la siiyey, askarta la qoray, waxaa ma garatay, oo la yidhi ka baxa waxan. Ninkan dagaal buu kala hortagay. Waxaa lagu leeyahay reerkaa Daaroodna way gudayin maanta, waad fahamtay, oo mucaarid ku ah kale.
Oo de midka haye, ku soco, ku soco.
Ilaahay u sahlo.
Waxaan maqlayay maalin dhow, toddobaadkii dhow inaad dhegaysanaysa kalmoyan, aniga yar Libiya kasoo hadlayay oon waaninaynay oo maaragtay aan lahayn war iskaga soo laaban. Dee dadku waxaa dhibaatadaaba maanta ka wada taaganoo haddaad tidhaahid maanta, example yar baan kuu sheegay, haddii aad maanta tidhaahid gabadh Jabuuti baan guryo kaaga dhisi, Etoobiyaan qasri kaaga dhisi, beer baan kuu samayn.